Haddii Muqdisho doorasho ka dhacda, Alkowtharna Shabaabka ay haystaan, gabadha Alkowthar joogta ay codayn karin ama adeerka Alkowthar jooga codayn karin, soo cadaalad darro maahan?
Teendhada, teendhada, teendhada wixii dhageena ma maqli jiro ahaa. Taasna haddaan nahnay haweenka Soomaaliyeed aad nooguma fiicna oo doorashadu ragga ayaa isku buusaa.
Oo lix degmaa waa ka qaban doonaa. Inta ka dhimanana marka Shabaabka lagu xoreeyana waa tegi doonaa. Kuwa siyaasadda u xanibanana siyaasadda markay hagaagtaan qaban doona, insha Allahu tacala.
Maamulka Puntland xurguf siyaasadeed awgeed, marka mudan gadoomiye, saameyn ma ku yeelan kartaa arrimaha doorashooyinka muwaadinka jooga Garowe iyo muwaadinka jooga Kismaayo? Waana mahadsantahay.
Waxaa meediyaha ku badnaa dad la leeyahay waa la qasbay. Meediyaha waxaa ku badnaa ood maqasheen, annagana aan maqalnay, inay jiraan niman, weliba xataa nin la yidhaahdo Catoosh oo aan meediyaha ka arkay, iyo dad kala duwan oo dhahaya waana la qasbay. Run ahaantii waa qalad. Annaga haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, waxaan rabnaa maanta inaan idiin sheegno diiwaangelinta dadweynaha waa volunteer waaye, wax qasaba maaha, waa qofka iyo dooqiisa, waa xuquuq dastuuriya inaad isdiiwaan gelisid ood codaysid ama lagu codeeyo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad participation laga noqdo diiwaangelinta, saa beri u noqoto qof codeeya ama loo codeeyo. Saa la socotaan, qofka raba inuu musharax noqdo shuruudda koowaad waa inuu yahay muwaadin diiwaan gashan. Saa la ajligeed qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay asoo aan la qasbin inuu isdiiwaan geliyo oo wax qabsado. Arrimaha iyadaa investigation aan ku sameynay, baaritaan aan ku sameynay, shalay iyo maantaba waxaan u dirnay commissionersku, anaga aan qayb ka ahay. Ilaa haddana waxaan ku dhex jirnaa wax la yidhaahdo investigations, nooma dhammaan. Waxaan isticmaalnay hay-adaha nabad sugidda, bilayska, oon u isticmaalnay inay raadiyaan. Annaga lay guduudanu noo yahay, qof la qasbi karo ma jiro, qasabna maaha. Fadlan haddaad aragtaan ama qofkii arka in la qasbaayo oo lagu qasbayo inuu isdiiwaan geliyo, number waxaan leenahay customer service oo aan ugu talagalnay muwaadiniintu inay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Numberku waa 558. Website-kana ka heleysaan, meel walbaa ka heleysaan. Waxaa jooga shaqaale carbiyeysan oo 24 hours shaqeeya, 8 saac, 8 saac iyo 8 saac. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale, walaalayaalow, adeerayaalow, eedooyinow, qof walbo, waalidow, qof la qasbi kara ma jiro. Qofkii arka qof la qasbaayo hana soo waco. Annaga waa layn guduudan, mana ogolin qof la qasbaayo. Wacyigelinta Firdowsa a ka hadashay waa run. Saa la socoto, 1969-kii ugu dambeeyey Soomaaliya doorasho qof iyo codod, special gobolka Banaadir, 1969-kii bishii March u dambeysay. Qiyaasa qofkii dhashay 69-kii maanta wuxuu jiraa 56 sano. Qofkii 1969-kii 15 jirka ahaa oo qaan gaaraynana wuxuu dhashay 1954-tii, maanta waa 71 jir. Meeqo qof oo nool oo 71 sano jiraa jira? Waa yaryihiin. Dadka Soomaaliyeed 95% iyo ka badan doorashona ma arkin, mana ka qayb qaadan, weligoodna ma codaynin. Doorashada tii ugu horreysa waa imaka. Firdows, waxay u baahan tahay dadku wacyigelin maaha, practice ay u baahan yihiin. Soo doorashada markay dhacdo, dadku waxay bilaabayaan inay fahmaan doorashada macnaheeda. Doorashada ku xigta waa imaaneysaa. For example, Somaliland doorashaa ka dhacday, diiwaangelintoodu waxay mareysaa 1,200,000. Hal maalin ma imaan. Shan ilaa lix doorasho kala duwanoo madaxweyneha ka dhacay. Mar walba oo doorasho dhacdaa, maalmihii ugu horreeya 100,000 aa laga yaaba inay isdiiwaan geliyaan. Election ilaa 200,000 ay gaareen. Waa si u socdeen ay gaareen 1.2 million. Dadka hadda Somaliland jooga doorasho macnaheeda wacyigelin uma baahnaba. Datekaa loo sheegaa, isla markii waa imaanaya, because qofka markuu isdiiwaan geliyo mar kale ma isdiiwaan gelinayo. Kaarkiisuu haystaa forever, waa qof diiwaan gasha. Election markii la gaaro imaana, waa codaynaa, golo deegaan waa codaynaa, gobolku waa codaynaa, madaxweynuhu waa codaynaa, baarlamaanku waa codaynaa. Marka annaga wacyigelinta waa wadnaa, waana campaign garayna, waana wadnaa. Farduus, waa mahadsan tahay. Iyo 30 degmeyna ku qabteen qof iyo cod. Tusaale ahaan, magaalada Galkacyo waa laba qaybood. Qaybta waqooyi waa Puntland, qaybta koonfureednana waa Galmudug. Qaybta waqooyi waa laga qabtay, qaybta koonfureedna haddaan bilaabay inaan ka qabano. Marka Puntland waxeeda waa dhammaadeen, Waa qabtay golaha deegaanka. Tusaale waxay u yihiin iyo role model Soomaaliya inteeda kale. Doorasho waxay qabteen transparency ah, hufan, oo qof walba uu ku daydo. Waxaana kasoo horreeyay ayaga Somaliland, oo runtii Africa oo dhan u ah history qaabkay doorashadu u qabteen. Weli tii ugu dambeysay aada u fiicnay. Annaguna hadda haddaan nahay bartamaha koonfurta Soomaaliya, qaybta kale Soomaaliya hadda aan qaban doono waa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo SSC Khaatumo. Intuunana gole deegaana u samayn doonaa oo lamida Puntland iyo Somaliland. Waxaa kuu soo haray Jubbaland. Jubbaland saa la socoto, dhul badan oo kamid a waxaa haysta Shabaab, qayb ka midana siyaasad ahaanay u xaniban tahay. Marka lagu heshiiyo siyaasaddan, insha Allahu tacaala, aadi doonaa qaybaha kale. Laakiin hadda waxaa rabnaa inaan ka qabano gobolka Gedo oo lix degma ah waa ka qaban doonaa. Inta ka dhimanana marka Shabaabka lagu xoreeyana waa tegi doonaa. Kuwa siyaasadda u xanibanana siyaasadda markay hagaagtaan qaban doona, insha Allahu tacaala. Amaasanta Fahiima Farxiya tenda waxaa tiri tendo ma la aadi doonaa? Kaarkana waa kaaga jawaabay. Kaarka aad diiwaangelinta qaadata waa lifetime. Mar dambe ma u baahan doonta kaarka inaad qaadato. Waxaa ku codayn doontaa golaha deegaanka, waxaa ku codayn doontaa stateska, waxaa ku codayn doontaa madaxweynaha. Hadhow marka la gaaro madaxweynaha mar labaad waa ku codayn doontaa haddaad maaragtay sii noolaato qofkii sii jira, automatically saanay u socon doontaa. Laakiin hal mar aa isdiiwaan gelisay, rest of your life ma baahan isdiiwaan gelisay. Kaarku hadduu kaa halaabo waa lagu cusboonaysiinaya. Marka waa lifetime diiwaangelin way taas. Teendhadana dee waxaan u malaynayaa aniga hadda Cabdikariin waxaan ka shaqaynayna waa dadka inaan codka idin keenno. Mar haddaan ka shaqayno codka inaan idin keenno, macnaheedu waxa waaye waddadii teendhada waa soo xirantay. Marka waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inaan qabanno doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed inaynu u dhoweyno codkooda, ay fahmaan kuna shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay gudoomiyaha. Barnaamijkeena intaasaan kusoo xiranaynaa. Gudoomiye, fariinta ugu dambeysaa diraysa maxay?
No, ma la gaarin, ma la gaarin. Otor marka hore waxaan u mahadinayaa madashan quruxda badan oo maanta noo suurageliyey inaan isugu nimaano. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo early ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, insha Allahu tacala. Ilaahay ciidan ciideeda kan nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, dalkoo aada doorasho qof iyo coda. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan fariin yar idin gaarsiiyo oo ah waxaan haysanaa fursad qaaliya. Aan ismaqalno wax yar. Waxaan haysanaa fursad qaaliya. Fursadda maanta aan haysanaa nama soo marin, waqti dhow nama soo marin. Waxaan maraynaa mar dhammaan aan hayno guddiga doorashada uu hayo dhammaan wixii loo baahnaa oo ah tasiilaad, qalabkii doorashada, shaqaalihii, qarashaadkii iyo tasiilaadkii iyo technolojiyadii intaba. Maanta waa maalintay noogu dhowdahay dalkan Soomaaliya in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod. Waxaan ka shaqaynaa anna qof gaara dhabarka nooma surno. Waxaan rabnaa codkiina in la maqlo. Waxaan rabnaa messagekan in la gaarsiiyo meel walba ay gaarsiisaan in dadka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyaan. Waxayna ka codsanaynaa in la isdiiwaan geliyo. Dad ku dhow 300,000 oo qofa waxay iska diiwaan geliyeen gobolka Banaadir. Diiwaangelintu waxay socon doontaa ilaa iyo bisha Juun 30-keeda. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir in dadka la diiwaan geliyo oo la yimaado si dadku ay u noqdaan dad tomorrow morning codeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.